Soo moogid haddii xorolcayn dunida la keen lahay, adigay noqon lahayd.
Astaqfirullah.
Ee, maxaa dhacay? Qof Ilaahay intuu ugu talagalay Ilaahay wuu ku siiyey, maaragtay, maasha Allah.
Waaba yaabay.
Musalsalka xiisaha badan ee Habboon oo seasonkii labaad oo xiise leh lasii ambaqaadayo, seasonkii koowaad halkii uu ka bilowday iyo sheekooyin la yaab leh. Musalsalkan oo jiliinka seasonka labaad uu qaatay ilaa iyo 6 bilood. Maxaase ka ogtahay sheekooyinka la yaabka leh ee markaa ku soo kordhay tixanahani? Halkan waa tixanaha Habboon. Isku day inaad subscribe dhahdo, muuqaalkana like inoo saarto. Waxaan soo gelin doonaa muuqaalada musalsalka Habboon iyo sheekooyin u qaasa.
Oo, mahadsanid.
Waan filayaa inaad like inoo saartay muuqaalkan. Dhammaadkii seasonkii koowaad dadku ma filaynin in halkaa uu ku dhammaanayo, iyadoo indhaha caalamka iyo Soomaaliduba ay si weyn u hayeen tixanahaasi. Daawadayaashu aad ayay ula dhaceen Habboon iyo Jamaal jiliinka wacan ay ku soo jiiteen dhammaan taageerayaal fara badan oo aan xiiseynin in ay daawadaan muuqaalada filimaanta Soomaalida. Balse musalsalkani Habboon gebi ahaanba waa uu ka duwanaa marka loo eego fiidiyoyada kale ama muuqaalada kale ay jilaan Soomaalidu. Qisada waxa ay noqotay mid si weyn uga gadantay dhammaan Soomaalida, aadna ay uga heleen. Habboon waa gabar ku dhalatay Muqdisho, balse dalka dibaddiisa uga timid in ay jisho musalsalkani xiisaha leh. Jaamacad ayay dhiganaysay, wayna ka soo tagtay si Soomaalida ay ugu tusto in ay samayn karaan muuqaalo iyo sheekooyin dhab ah oo markaa dadku ay si weyn uga sheekayn karaan. Tixanaha Habboon seasonka labaad ayaa si toosa loo daahfurayaa 22-ka bishaan ku guda jirno ee Disembar, waxauna ka bilaaban doonaa in marka Habboon ay dib ugu soo laabatay guriga. Sidaasna waxaa jirta in jilayaal cusub oo aada u fara badan ay kusoo markaasi dareen musalsalkani, waxaana qayb ka ah in Jamaal godkiisa ay biyo ugu soo galeen oo wiil kale oo aada u shidan lagu soo diray laadarna ka marka loo eego musalsalkani xiisaha badan, kaasi oo Jamaal kula dagaalami doona Habboon, jacaylna ay wadaagi doonaan, balse qofka ku guuleysta la arki doono. Qisada musalsalkan iyo sheekada iyo agtariin caan ah oo kasoo qayb noqonaya ayaan sidoo kale muuqaal kale kusoo gudbin doonaa, balse kan like noo saar, nona sii shar.